Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxaan kaga hadlaynaa ansixinta heshiiskii ay dhowaan gaadheen dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe. Waxaa heshiiskaasi dhowaan qalinka ku duugay oo kala saxiixday shanta madaxweyne maamul goboleed iyo weliba guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa iyadana qeyb ka ahaa sihayaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed. Si walbay ahaataba, heshiiskaasi qodobadii ku qoraa waxaa ka mid ahaa in uu sharci noqon doono marka baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan, iyagana loo celin doono. Ha yeeshee, waxaa jiray guux badan oo ku saabsan ansixinta heshiiskaasi oo ah xalay aanu idinla wadaagnay. Ugu dambeyn, waxaa maanta la isugu yimid heshiiskaasi oo la hor keenay fadhi ay isugu yimideen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Fadhigaasi waxaa kasoo qeyb galay 255 xildhibaan oo isugu jira labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna ajandahu ahaa ansixinta heshiiskaasi oo uu muran ka jiray. Si walba ay ahaataba, qalinka ayaa lagu duugay heshiiskaasi. Waxaan eegi doonaa qaabka loo ansixiyey, waxyaabaha laga filan karo ansixintiisa kadib iyo jihada loo dhaqaaqayo. Waxaa ila jooga Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. Bal hadda ka waran qaabka heshiiska maanta looga dooday iyo qaabka loo ansixiyey.
Waan salaamayna horta dhammaan asxaabta hawada nagala socota meel kasta oo ay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Nurow, heshiiskan waxaad moodaa sidii maaragtay aan yar filaynay ee aan isu lahayn wuu u adkaani, inuusan u adkaanin oo uu maaragtay si yar maaragtay fudud oo sahla.
7 daqiiqa.
Haa, 7 daqiiqa xitaa inu ka yaraa baan u malayn inuu maaragtay ku dhaqan galay heshiiskan. Marka ansixintani waxay ahayd mid si weyn loogu dadaalay oo laba dhinac, xitaa xildhibaanadii kasoo horjeeday ayaa raacay markii dambe, markay malahayga meelay ku hadhaan garan waayeen.
Xitaa kuwii kasoo horjeeda.
Kasoo horjeeday ee u ololeynayay, maxaan ku idhahdaa to in aan heshiiskan la marinin baarlamaanka ee rabay ee diidanaa yaa markii dambe iska raacay iyagiina. Ma aqaano ma miyaa laga gaday moji, laakiin qayb saacadihii ugu dambeeyey shalay iyo xalay iyo waxay xusulduub ugu jireen heshiiskan inuu maaragtay Hakado oo ugu yaraan laba goor iyo wax la soo celiyo oo ay, maxaan ku idhahdaa, waxooda sii yar badsadaan.
Hakado.
Hadda maxaa qaleelkay ugu xiireen? Calaa ayati xaal, heshiiskani waxaad moodaa inuu maaragtay furayo waddo cusub ama albaab cusub oo dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay hadda gelayaan, oo maxaan ku idhahdaa to ololihii doorashada iyo wejiyo cusub oo inta badan, maxaan ku idhahdaa to dhinaca doorashada ah hadda inuu gelayo ayaa muuqata. Baarlamaankuna runtii marka la fiiriyo qaabkii ay u ansixiyeen heshiiskan, waxaad moodaa waxaan maaragtay in la ogaaday yacni meesha maslaxadda dalka Soomaaliya hadda ay ku jirto, oo extension ama kororsiimo wax la yidhaahdo oo la raadiyo ama lagu daalo inaysan wax macnaha keenaynin. Xildhibaanada ka soo horjeeday heshiiskan ee maanta iyagu ansixiyey waxay ku doodayeen qaar badan oo ka mid ah yacni inayna suuragal ahayn oo awooddii baarlamaanka ay la wareegayaan maamul goboleedyada, maxaan ku idhahdaa to sidoo kalena taladii dalka oo dhan ay noqonayso mid meesha ka baxda, oo sidaa daraaddeed loo baahan yahay maamul goboleedyada in laga badbaadiyo hogaaminta dalka iyo saameynta siyaasadeed ee ay leeyihiin, maadaama dowladdii dhexe ay meeshaas ku wiiqmayso. Siday dooniba ha noqoto, isbeddel cusub iyo weji cusub ayaa siyaasadda Soomaaliya hadda u furmay. Tubta ay qaadana waynu wada arki doonaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Bal aynu u dambayno, kusoo noqono maan idhaahdo tubtaas iyo bal meesha la aadayo. Dad badan oo ku xidhan barnaamijkeena Dhabka Hadal oo inta hadda aynaan barnaamijka soo galin daqiiqado ka hor ila soo xidhiidhay, wuxuuba shaki kaga jiraa ama muhmal kaga jiraa heshiiskan ay baarlamaanku ansixinayaan. Bal haddaad dib in yar u yar xusuusiso, heshiiskani muxuu dhigayaa oo ugu muhiimsan?
Heshiiskan horta 15 qodob buu ka koobnaa.
Waay.
Kow, qodobadaasi 15-ka ah ee uu ka koobnaa waxay dhigayaan in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto doorasho dadban. Yacni si toosa oo caadiya afka uguma ballaadhinayo, laakiin qaabka uu dhigan yahay Waa doorasho dadban weeyaan.
waa doorasho dadban. Mar hadduusan qof iyo codayn waa wax.
Haa, xitaa qof iyo codkaasii kale ah. Marka qaabka heshiiskani uu maaragtay Dhigayo waxaa ka mid ah, kow, doorashada dhacaysaahi in ay noqoto mid lagu qabto maamul goboleedyada iyadoo laba meelood lagu qabanayo.
dhigayo.
Awal hore doorashadii hore ee sanadkii hore 2017-kii hal magaalaa lagu qabanayay. Marka In dowlad goboleed kaste laba goobood oo ka mid a ama laba magaalo oo ka mid a lagu qabto doorashada. In ay ergooyinka wax soo xulaya ay noqdaan 101 xubnood inay noqdaan. In ay doorashada qabtaan guddi doorasho oo isku dhafa oo ka kala imaanaya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Ururada bulshada rayidka ah iyaguna inay kaalintooda ku yeeshaan iyo adugu dadka waxgaradka ah. Marka 15-ka qodob ee heshiiska uu ka kooban yahay, qodob ka mid ah wuxuu ahaa heshiiskani wuxuu dhaqan gelayaa, wuxuu sharci noqonayaa ma aha, wuxuu dhaqan gelayaa markii maaragtay to ay ansixiyaan baarlamaanka oo baarlamaanka dib loogu celinayaa. Qodobada marka ugu muhiimsani waa qodobadaasi dhowrka ah ee ay kow ka tahay, maxaan ku idhahdaa to in lagu doorashada ay noqoto doorasho dadban, in maxaan ku idhahdaa to lagu qabto laba magaalo dowlad goboleed kaste, in 101 qof ay maaragtay ergada soo doortaan, in ururada bulshada rayidka iyo dowlad goboleedka iyo waxaas iyaguna ay ergada soo xulaan, waa ergada wax soo xulaysa. Qaabkaasu marka maaragtay qodobadaasuu ka kooban yahay heshiisku.
Xildhibaankii maxaa soo dooranaya kursiga?
Halkii xildhibaan waxaa soo dooranaya 101 erge ah.
101 erge
oo beeshiisa ah oo aan xisbi ahayn. Sidoo kale yani awal hore xisbi ahayd inay jifooyinka beeluhu soo dooranayaan baa iyaduna ka mid ah qodobka shanaad aan u malayn inay ahayd. Marka calaa ayati xaal 15-ka qodob waxay ahaayeen 15 qodob oo shirkii Dhuusamareeb qodobadiisii oo mid walba wax laga bedelay.
La cayn wareejiyey.
Haa, marka laga reeba hal qodob ah oo ah kan baarlamaanka loo celinayaa ah, yacni 14-ka qodob ee kale iyo adigu saddexda qodob ee ugu dambeysa oo iska ahaa maaragtay To dardaaran iyo mahadcelin iyo UNOSOM iyo wax noocaasa loogu mahadcelinayay.
Dardaaran.
Calaa ayati xaal 15-ka qodob, qodobada ugu muhiimsan doorashada waa inay doorasho dadban noqotaa, waa in maxaan ku idhahdaa inta 101 ergey ay soo doortaan, waa in xisbiye aysan noqonin ay qabaa'il noqdaan, waa in maxaan ku idhahdaa to laba meelood ay ka dhacdo. Wixii oo dhan baa maaragtay waxaa uun laga dhigay adigu doorasho dadban oo tii 2017-kii oo in yar maaragtay la kordhiyey ah, oo 2017-kii hal magaalay ka dhacaysay doorashada dowlad goboleed kasta, laba magaalay ka dhacaysaa oo waa farqiga u dhexeeya.
U yara. Hadda laba magaalo la
51 bay ahaayeen oo 50 baa lagu kordhiyey. Maxaan ku idhaahdaa to asxaab ma ayna jirin oo beelaha unbaa tartamaya dhexdooda. Warka waa uun tii oo uun maaragtay xoogaa lagu kordhiyey laba laba Haa, lagu kordhiyey.
Laga kordhiyey. Waxaa ka mid ahaa, haddaan khaldanayn, in guddi doorasho oo heer qarana la magacaabo, isla markaasina guddi doorasho oo heer dowlad goboleeda ay kaashadaan.
Wuxuu guddi doorasho ma aha, waa guddi nooc uun farsamo ah.
Waa guddi farsamo.
Waa guddi farsamo oo doorashadan iyagu qabanaya ee guddi doorasho ma aha. Waa marka guddigaas magacii doorashada iska wataane waxay ka imaanayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleed kaste laba xubnood buu keensanayaa qiyaasta. Dowladduna marka waxay ku daraysaa adugu shan iyo wax noocaasa ama iyay ku daraysaa, haa.
Iyay ku daraysaa.
Labadii marka qaybood oo laysku darayso waa shan maamul goboleed, soo maaha? Shanta maamul goboleed, maamul goboleed kasta waxaa joogaya xubin ka socda dowladda federaalka ah oo la shaqaynaya, maxaan ku idhahdaa, qoladan gobolka, heer gobol haa ama heer dowlad goboleed yuu la shaqaynayaa.
Qolada gobolka joogta.
Marka awooddii dowladda dhexe iyo saameyntii faraha badnayd ee ay ku yeelan lahayd iyo maaragtay geedi socodkii maamulka oo dhan baa waxaa maaragtay meesha ku wiiqmaysa awooddii dowladda dhexe. Marka dowlad goboleedyadu iyaga unbaa waxooda walaaqanaya sida ay ka dhigan tahay.
Waay, waxaa la yidhi doorashadu hab qabaa'ilay noqon doontaa oo dabcan xaafadihii baa isa soo doordooranaya. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey ama sanadihii ugu dambeeyey waxaa isdiyaarinaya asxaab ama xisbiyo oo u arkaya in doorashada lagu geli doono nidaam xisbiye ah oo aada isu dhisayay oo abaabullo waday oo qaarkood isu guurguurayeen oo madasha la baxeen oo waxbaa jiray.
Waa run.
Qoladii hadda maxaa u talaa iyaga?
Qolada iyaga dhan walba ugu badisaa dee xaafadahoodan bay ku dabafayli, nin walba beeshiisi ugu aayar ku dabafayli, wax dhib ahba Haa dee xisbiyadan iyo waxaan laguu sheegahayo oo dhan waxaa ka awood badan beelaha.
Kuma hayso.
Xisbi kastana hadda waa beele, ogow, magacii unbuu bedelay oo intuu beesha ree hebel dhihi lahaa iyo xisbiga hebel yidhi.
Unbuu xisbiga
Haa, marka waxaa weeye wax dhib ahoo ka imaanayaahi maaragtay arrintaas ma jiraan oo meel kuma qadayaan oo nin walba xisbigii shaatigii xisbiga unbuu xagga dhigan oo kiisii hore ee maaragtay duugga ahaa yuu la soo bixi.
Meel kuma qadayaan baad
Haa, nin walba marka waxaa weeye halkiisuu kaga dabafayli. Marka ansixinta maanta baarlamaanku uu ansixiyey heshiiskan waa mid runtii ka muuqanaysa baarlamaanka naftirkooda iyaga inay maaragtay danahooda ay ka dhex arkeen oo xaqiiqada laga hadlaa moogtahay. Nimankan horta baarlamaanka ee meesha joogahay ma aha baarlamaan bulsho u shaqeeya, waa niman iyagu shaqaysta wey.
Shaqadoodii baa gashay maanta, shaqadoodii yaa waxay gashay inay heshiiska ansixiyaan.
Laakiin Bulshaday matalaan soo ma?
Waxay matalaan male. Adiga hadda ma cid baa kugu matasha?
Ha.
Ya ninka isaga danihiisa u jooga, waxaa laga yaabaa weligii iyo waaqiiba meel xaafadiisii iyo reerkii uu joogay inuusan imaanin oo xamartaa uu iska joogo. Nin marka maxaan ku idhahdaa cid matalo male, magacii beesha unbu wataa mooyaane, cid uu matalo iyo meel intuu tegey uu wax ka qabanayo ma ay jirto. Xildhibaanada yacni xildhibaan maanta Soomaaliya oo ka tirsan aqalka ama labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo intuu tegey deegaankiisii dhibaatada jirta soo waa dhif iyo naadir, waa kuwa iyagu awal hore dee maaragtay xoogaa waxooda u haystay baan u malayn.
Qaar baa wax badan ka qabtaa la yidhaha deegaanadii laga soo
Nimankan horta waxa soo gala iyaga kama badna isba.
Hay, laakiin qaar soo ma jiraan?
Mashaariic loo qoondeeyey oo kursi walba fiiri mashaariicda kuraasta xildhibaan walba waxaa jira sharciyan dowladaha miisaaniyad baa loo dejiyaa kursi walba oo uu leeyahay oo xildhibaanku uu ku howlgalaa.
Qaar muuqday
Soomaaliya dee heerkaa weli mayna gaadhin oo iyadii baa teedii u yaaban. Marka xildhibaanku waxyaalaha yaryarka ahee soo galaba isagaa dayn lagu sii leeyahayba kii xitaa wax qaban lahaa. Ninka marka wax qabta ee hadda la arko isagoo bulshadii caawinaya ama wax taraya, horta waa wax yar oo aan badnayn. Waxaa yarka ah ee aan badnaynna inta badan jeebkiisa iyo waxyaalihiisa laga yaabaa inuu ku dabero ama hay-ado uu keeno iyo shirkado iyo qolyo maaragtay uu la xidhxidhiyo iyo wax uu soo qarafayo mooyaane, miisaaniyad loo ansixiyo kursi baarlamaan horta ma jiro totally-ba.
Laakiin tabartaa oo ay leeyihiin way isdhaamaan soo
Way isdhaamaan oo dee nimanbaa meeshii soo booqanayo, midbaa intuu wax soo xagxagto oo maaragtay hay-adi iyo wax u tago oo xoogaa aduu dhowr kun oo dollar, $3,000 meelahaa soo qaado iyo wuxuu soo siin hadduu rabo face mask iyo wax noocaasa wuu keenayo, wuu isku soo sawiri. Dee taa naftirkeedu waa xoogaa waa qayb ka mid a waxqabadka oo qofkaasoo kale wuxuu muujinayaa in maaragtay Wax uun qaban lahaa haddii xitaa wax soo gelayaan.
Uu waxuun qabtay.
Laakiin 99% nimanka nin walba dantiisu meesha uu joogaa, isagaa xildhibaan isu ah, isagaa ismatela, xaafadiisa unbaa laga yaabaa inuu maaragtay.
Marka ansixintan ma dantoodaa soo gashaad leedahay?
Haa, dantooda soo gashay.
Say u soo gashay dantooda?
Waxay ku soo gashay dhowaan waa tii aad arkaysay ee maamul goboleedyada madaxweyneyaashoodu waa iyagii yidhi heshiiskan oon la ansixinin meesha kama tegeyno.
Meel looma socdo.
Meel looma socono, haa. Markii ay meeshay fadhiisteen nin walba xildhibaanadii deegaan doorashada
Maxay sidaa u lahayn horta? Maxay ka baqayeen?
Waxay ka baqayeen dee heshiiska uu ka bixi lahaa Farmaajo, soo maha?
Marka culays bay ku ahayd.
Culays bay ku dul saaraayeen. Iyaga yidhi ma aaminayno. Waa koo waxay ugu horreeyay sheegay yaa damaanad qaadaya, oo damaanad qaadka waa kuwii ay maaragtay qoladii ku dheganaayeen. Marka waa iyagii u yeedhay xildhibaanadii, nin walba xildhibaanadii ka soo jeeday deegaanka isagu uu madaxda ka yahay waa kuwii u yeedhay, waa iyagii la hadlay, qada sharaf iyo wax ay ku tilmaameen intay u sameeyeen.
Gobolkiisa. Sharaf u sameeyeen.
Haa, oo kaamarooyinka laga soo qaatay la yidhi maxaan ku dhahay ka dhacday madaxa kor u qaada oo qaar
Fararka iska daayay.
Foorarka iska daaya uu maxaa Axmed Madoobe Soomaali horta kii lahaa. Niman waxaa arkaa yidhi madaxa hoos waxba isuma qabnee, hadda kan inoo ansixiya. Kadibna nin walba kursigaaga soo doono, wixii Ilaahay meeshaas kaa siiyo Soo arkay uu yidhi waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan anugu nina caqabad ku noqonin.
soo arag.
Nin waliba sidaasuu ku yidhi maxaan ku idhaahdaa to baarlamaankii. Waxaa usoo baxday marka hogaamiye kooxeedkan meesha jooga iyo kan Villa Soomaaliya fadhiya kee saameyn ku yeelanaya kursigaaga? Ninka laga soo dooranayo maxaan ku idhahdaa ta Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo maxaan ku idhahdaa ta halkaa laga soo dooranayo iyo Xaradheere ee kursigiisa uu yaallo ama Cadaado ama Dhuusamareeb uu yaallo, waxaa weeyaan Villa Soomaaliya wax saameyn kuma yeelanayso, laakiin kan Dhuusamareeb fadhiya saameyn buu ku yeelan.
Qoorqoor baa saameyn ku leh.
Yaa haa, yaa saameyn ku leh. Waa inuu marka isaga wax badan uu ku waafaqaa isagoon xitaa ku qanacsanayn. Sidaa daraaddeed nimankan xildhibaanada ah heshiiska maanta ay mariyeen waa mid ay dantooda ka dhex arkeen. Nin walibana hadda wuxuu iska xaadirini mid Kismaayo u duula. Rag waxaa jira aan sidii loo doortay aan dib Kismaayo ugu soo noqonin, rag waxaa jira sidii loo doortay aan dib Baydhaba ugu noqonin, rag waxaa jira sidii loo doortay ee meesha looga soo dhigay aan dib u tegin maxaan ku idhahdaa to Dhuusamareeb.
Afartaasna aan dib u jaleecin.
Aan dib u jaleecin, haa, oo Xamar uun maaragtay dhex wareegahayo oo maalin walba mooshin ka fashilmahayay. 70 mooshin baa fashilantay. Marka Haa, meesha nin walba hadda heshiiskan waa mid muujinaya ama ansixinta heshiiskan.
La isku soo jabay. Marka waxaad leedahay Qof waliba kursigiisa dambe.
Nin walba kursigiisu u dagaalamaya, haa.
Aad baad mahadsan.
Muhiimadda waxay tahay xildhibaankan isaga maslaxadiisa maxaa ku jira? Xildhibaan walba hadda tusaale yar baan ku siin Kismaayo oo kale kursiga Cabdirashiid Maxamed Xidig miyaa la yidhahdaa?
Xidig.
Shan nin baad yaa durba taagan.
Isaga kursigiisa.
Isaga kursigiisa keliya, haa.
Xasan Yarana sidoo kale.
Soo garan.
Hay.
Waa tusaale yar oo gaaban, moogtahay. Waa kuraasta ugu yar baa laga yaabaa hadda, ogow. Markii Boosaaso iyo laisla aado, Garoowe iyo maxaanku idhahdaa to Dhuusamareeb iyo Cadaadi iyo Muqdisho iyo Baydhabo laisla aadana kaba sii daranba.
Kaba sii daran iyaga.
Marka ninka kursigiisii shan Shan nin ay u taagan tahay, meeluu fadhiya male.
Shan nin u taaganta. Waa inuu xusul duub galo.
Waa inuu xusul duub galo oo hogaami maxaa madaxweynaha meeshaas ka taliyaa waxyaalo badan uu maaragtay ku waafaqo oo aan dantiisa ahayn oo uu ku qanciyo, si bal ugu yaraan uu hirigta uga qayb galo. Qaar badan oo waxaa jiray hadda ka hor aan tegi karin Kismaayo haddii si walba huud iyo ancaam la akhriyo, laakiin hadda way tegayaan oo waxaa laga maaragtay heshiiskiina waa la ansixiyey, iyaga iyo adeerkoodna waa is maaragtay saamaxeen. Meesha waa la tegi, nin walba beeshaada u doono wixii Ilaahay kaa siiyo, laakiin anugu caqabad idinku noqon mahayo. Guddiga doorashaduna maxaan ku dhahay iyo hawshooda wadani. Marka muhiimadda waxay tahay heshiiskani inuu yahay heshiis maxaan ku idhahdaa to maanta weji cusub u furay Soomaaliya oo ay muuqanayso in dowladdii federaalka ahaydna maxaan ku idhahdaa to hadda wixii ka dambeeyay iyaduna dhinaceeda.
Aad baad mahadsantahay. Ii kaadi, waanu iman doonaa bal arrinka dowladda federaalka. Madaxweyneyaasha goboladu markay la kulmeen baarlamaanka ay matalaan aan ku matala meesha dowlad goboleedkooda, saad adiguba sheegtay, qaar baa maaragtay sheegay ama intooda badanba waxay sheegeen inaysan caqabad ku noqonaynin iyaga kuraastoodii hadday soo noqdaan ay maaragtay calafkooda qaadayaan. Hadalkaasi ma isleedahay dhab buu noqon doonaa?
Maya.
Mise
Waxba kama jiraan. Libaax ninkana iyo nin galladay og baa la yidhi, moogta. Tusaale yar baan hadda soo qaadanayna Axmed Madoobe oo kale. Wixii ugu badnaa ee loo adeegsanayay dagaalkiisa waxay ahaayeen xildhibaano deegaan doorashadoodu uu Jubbaland yahay, soomaadan garan. Waxay dooniba ha noqoto, isagii iyo Farmaajo iyo Axmed Madoobe way kala calaf qaadeen.
Waa kala baxeen hadda.
Way kala baxeen hadda. Wax isaga maaragtay murugsan iyo wax danaho ay isugu imaanayaan ma jiro. Marka xildhibaanadii la ogaa ee meel walba taagnaa ee maxaanku idhaahdaa to ahaa guduntii lala dhacayay Axmed Madoobe way imaan karaan Kismaayo oo doorashada way geli karaan oo abaabulkoodii iyo qalabtooda way samayn karaan.
Laakiin Axmed garab kama helayaan.
Maya, isagaa ku istaagiba, nin walba ninku ku bedeli lahaa wuu u diyaarsan yahay.
Marka waxa kama jira.
Waxaas waa af Soomaali weeyaan, wuxuu waa siyaasad horta. Isagaaba sii sheegayba Axmed Madoobe yidhi masaajid kumaynaa jirin buu yidhi, nin masaajid ku jiray Maynaa lahayn buu yidhi, siyaasad baan ka shaqeynaynay buu yidhi, siyaasaddana way dhibaato badan tahay buu yidhi, nin walba ninka kale labada boqonood goynayay buu yidhi.
Maynaa lahayn.
Marka haddaad dhahdeen buu yidhi odayga ama waad la dagaasheen ama dagaalkiibaad uga hadheen oo maanta xarash buu idiin hayaa, war waxba idinma haya, aynu maaragtay wada xamaalanay, heshiiskeena inoo akhriya oo inoo sii daaya, xaggayna isugu keenkeena. Warkaas waxaa weeye waa meesha unbaa laga lahaa mooyaane oo niyad dhis baa maya, haddii nin walba ninka la dagaalamay wuu yaqaanaa, nin waliba ninkii la dagaalamay ee waxyeelay Wuu garanayaa.
Wax soconaya Waa yaqaanaa.
Ninkan qaar badan oo soo aadaynin baa jira.
Oonuma soo socon.
Haa, dee waxaad adigu geysato iyaga dembi mayna gelin, wax dhibaato ana mayna geysan. Axmed Madoobe unbay rabeen meesha in la dhaafiyo, isaguna meesha unba ku dheganaa. Meeshii hadda soo isagii kuma hadhin oo soo isagii ma joogo. Dee iyagii ninkii ay rabeen meesha inay dhaafiyaan waa joogaa, wejiga isugu soo hadlayn muxuu yahay? Hadday yimaadaanna waa inay xaafadahoodii iyo reerahoodii iyo waxooda intay iska ayr maamushaan oo danahooda qabsadaan, kadibna ay maaragtay ninkii isbiimeyn karana uu isbiimeeyo, kii kalena uu ayr danihiisa ku aado.
kii kalena uu daniis ku
Laakiin anigu sidaan aaminsanahay wuxuu waa siyaasad laysuguma turo.
Aad baa mahadsan.
Nina nin labadaba walaalaha ah ee wada dhalatay Yaan isugu turayn.
Yaan isu turayn. Aad baad mahadsan tahay, Jaamacow. Heshiiskan marka aynu fiirino waa la ansixiyey maanta, waa heshiis rasmi ah. Saacad aynu hadlayno waa heshiis siyaasadeed oo rasmi ah oo doorashada wadanka lagu maamuli doono. Yuu u daran yahay heshiiskan ansixintiisu?
Walahi niyo heshiiskan ansixintiisa waxaa xaqiiq ah inaysan ku faraxsanayn Villa Soomaaliya, ama ha u daraado ama ha u roonaadee.
Sabab?
Oka.
Waay.
Ma kuma farax de waxay dadaalka ugu badan iyo kharashka ugu badan iyo lacagaha ugu badan ay Villa Soomaaliya ku bixisay in maxaanku idhaahdaa to heshiiskan baarlamaanku uu diido. Baarlamaankiina maxaanku idhaahdaa to hogaamiye madaxweyne maamuleedyadii yaa nin walba maamulkiisi intuu madaxdiisi intuu shiri miyaa aragtay dee Mursal Jaamac miyaa la dhahaa, Mursal Maxamed Mursal iyo Jawaari oo isgarab fadhiya oo u qudbaynayo Lafta Gareen.
Maxamed Mursal Lafta Gareen.
Ha, uu leeyahay heshiiskan yaa ina wada anfacahaya, innaga waa isnaqaanaa oo maxaan ku idhahdaa to kursigan dhowr goor hore aan usoo tartamay, ballan waxaa iga ahoon idiin ballan qaadaya inaanan caqabad idinku noqonin inay
Waxaana iskala fadhiyay Jawaari iyo
Jawaari iyo Mursal, haa, ninka loo xoogay. Soomada garan. Marka heshiiskan Dee Jawaarina wuuba sii sheegay, waaba sidiisuba sharci ku yahay buu yidhi heshiiskan, wax dastuura oo ka hor imaanayana male, sidiisaa lagu ansixin.
Saasuba sii yidhiba.
Ha, marka waxaa weeye nin walba dantiisuu fiiriyey. Mursal wuu fiiriyey, wuu xisaabtamay. Villa Soomaaliya ninka jooga waa nin madaxweynenimo u tartamahaya, adiguna kursi baad meesha ku joogtaa. Marka saameyn intee leeg baa Farmaajo ku yeelan karaa kursiga Baydhabo lagu soo Baydhabo yaalla? Waa waxba. Haddii marka Lafta Gareen uu hor istaago uu dhaho Mursal sidiisaba uu dhaho maba tartami karo, oo meesha markii la tagana waa la siman yahay, moogtahay, xasaanad iyo waxaasi ma jiraan, moogtahay. Baaba la xidhiba gebigiisa, maalin baa la xidhi markay doorasho u dhacda, la dhihi staffkaagaa dhibaato geystay, wax la isugu marmarsado.
Marka waa laga awood badan yahay.
Waa laga awood badan yahay. Meeshan halkan haddii awood ku leedahay, dib waqtigii waa dhammaaday, moogtahay, timekii waa dhammaaday.
Waa saas.
In wax lasoo noqdaa la rabaa. Meeshii wax laga soo noqon lahaana ninka horjoogaha ka ah Yee tala u taalla haa.
yaa fadhiya.
Nin allaaliya marka ninkii iswaala, adaa dhib geystay la dhihi mahayo, staffkaagaa dhib geystay unbaa la dhihi.
Waa la xidhi.
Haba xagga haa, ama waxbaa la haa, waa la xidhi. Baa marka meesha stationkaaga lagaga yeedhaya unbaa la dhihi, hirig baa la gelin, dhib kale baa lagu geysan intay waxaanu socdaan.
Hirigtaas ku jira.
Haa, yaad muran iyo iska daba wareeg iyo hebel soo staffkaaga ka mid mahayn oo hebelna soo sidaa ma ahayn oo qaylo un baa la gelin oo berri galab noo imo baa la dhihi yahow, wixiina dhammaatay, moogtahay. Marka nimankan maslaxadooda iyo waxay fiiriyeen danta iyaga ay leeyihiin iyo nin waliba sidii uu kursiga ugu soo noqon lahaaye. Badbaado qaran Soomaaliyeed iyo wadaniyad iyo soomaalinimo midna kama ahayn hadday horey uga muuqan lahayd.
Waay, marka kooxdii Villa Soomaaliya joogtay
Waa ha iska walaacsanaadaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkaasi aanu kaga hadlaynay ansixintaasi heshiiskaasi maanta ay ansixiyeen ama ay meel mariyeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, oo dabcan fadhigii maanta ay lahaayeen la horgeeyey heshiiskaasi dhowaan ay gaadheen dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta aan mar kale kulmi doono, nabadgeliyo.